Asalaamu calaykum asxaabta sharafta badan iyo familigayga meesha iigu jiraan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Walaashiina Faadma Cooking and Beauty inay la soo dhawaada. Waxaa inii wadaa buskudka iyo ciid, waa inay iga soo daahay laakiin igu qaata hadda inii soo gelinaya buskud iyo doorsho. Intaas unbaa soo sameynaa. Marka waa kasaay, ila socod wanaagsan.
Muslimkoo dhan waxaanu nidhi mabsuuday way inoo ahaatee. Ciid mubaarak, mabruuq ya axbaabi, kullu kullu caam wa antum bikhayr.
Asxaabta sharafta badan, buskudkaas quruxda badan aan kasoo tuuraya iyo doorashada, laakiin dhibka meesha yaala waxay tahay marka hore channelka subscribe-ka, like-ka, comment iyo share-ka. Waa beryahan viewska hoos u soo dhaadhaca, daawashada, like-ka, wixii oo dhan down hoosay imaadaan. Marka idinkaa kor u kicin karo. Buskudka waa kana. Markaa la qasaya waxaasoo dhan waan duubay, laakiin waxay noqonaya laba video. Aniga laba video wax inaan ka dhigay marba hal video waa soo jarjara, 11 daqiiqa le kasoo dhigaba. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Buskudkaasaa kasoo tuura. Adoo gacantaada wax kuu taqaano ma meel kale wax kasoo gadanaysaa? Walaahi bilaahi. Markaa kasaa soo dhawaada, buskudkaasaa kasoo tuura. Jileec waa kuleel, baasha aada u kululo, gacmaha xoogo yar kor iyo hoose gaduud waaye. Marka doorshada kale, buskudka oo kale, xawlada oo kale, waxaasoo dhan kariskiisa waa easy. Meeshaa saf u gali laheedoo yaa marka dambena marmarka qaar adoo taaganaba xawlada dhamaane, waxaa lagu leeyahay sug, xawlada way imaaneysaa. Buskudka sidoo kale, beryaha ciidda waa lis yaqaanaa, siba ciidan soonka waxaas lagu helo way adagtahay. Haddana waa kana beeshinka kusoo gurayaa. Asxaabteeda sharaf badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga yaa loo kala harin. Ucun xitaa wuu ii dhameeyey, laakiin ucunka maalin kale si caadaan u sameynaya soo gelinaya insha Allah. Waa kasaada, soo dhawaada. Buskudka jilaac bisaal wax oo dhan waa isku darsoomeen, maasha Allah. Buskudka kariskiisa aaday u fududahay, wallaahi bilaahi. Lacagta aad kasoo waxaa laga yaabaa hadda 2 kiilo 3 kiilo soo gadanayso ama 5 kiilo iska dheh. Adduunka ilaa dadka 10-ka kiilo soo gadanaya khasaare qabo, sababtee tahay 10-kaas kiilo lacagtooda buskud badan oo macaan badan oo nafaqa leh oo ilmaha kaaga dhargaan, lacagna way kuu soo hareysaa. Xawladana ayadana sidoo kale, xawlada laakiin waxaa inay dhihi lahaa iska soo gad, because xawlada guriga iyo xawlada oo maxaa la dhihi jiray balaanka isku mid ma ahan. Ana xawlo waa sameeyey, dhowr mar aa sameeyey, YouTube-kii xitaa wuu ku jira, laakiin dhawaan ma sameyno. Sanadka 22ga miya 23ga ugu dambeysana xawlo kariyo. Marka soo dhawaada, waa kaas. Laakiin buskudka iyo doorshada iyo waxaas oo dhan intaa ku sameynaa guriga lagu samaystaa, saasaana kuu fiican oo wanaagsan. Doorshada hadda laba kala nooc waa, midna waa kan maxaa la dhihi jiray, midna waxaa ku kariyay baaquliga weligiis doorshada lagu karin jiray, midna baaquliga caadiga ku kariy. Waa kaasa baaquligaasaan ku kariyay. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga waa idinka xaggiina. Halkaan hadda waxaa ku haystaa ukuntii. Fiidiyowaas waxaasoo dhan aad soo arkaysa waa inay xayeysiis la iga ahayd. Inta waxaa ku haystaa ukuntii, burkii, caanihii, vaniinihii, baking powderhii, saliidii, wixii oo dhan inta ku haystaa, heelkii, wax meeshan ka maqan malaha. Xoogoo yar ciyaalka ciid ciida buuqa iyo waxaastaa aragtaan, haddaa maqashaan yacni ma arkaysaane, iska dhegeysta leh. Ukunta laba qeybaa u kala bixiyey, qaybka jaalaha iyo qaybka oo bibiyaha. Qaybtan bibiyaha koo la qasaya, kadib qaybka jaalaha, kadib waa laisku darayaa. Asxaabta sharafta badan, walaahi aad bay u fududahay doorshada iyo waxaas kariskeeda ma adka, iyo buskudkoo kale. Walaahi guriga markaa aad ku karsatid adiga ilaa caanaha ku darsanay, ukunaa ku darsanay, vaniina ku darsanay. Buskudka markaan kala aan ka hadlayaa, wax kastaa ku darsan. Markaasaa buskud waxaa kuu soo baxay aad iyo aad u jilcan oo aad iyo aad u macaan badan. Waxaa kuugu soo xiga kaakaca. Kaakaca asagana sidoo kale, kaakaca guryaha lagu samaystaa fiican. Kan banaanka adeeg wuxuu isku darsaday nah la'aan. Marka gurigiina wax walba ku samaysta. Hadaa xitaa aana garanaynin, YouTube-ka lagu qoraa, ku qora YouTube-ka, ama Soomaalida afkooda aad taqaaniin ka fiirsada, ama Carabtoo kale. Cadaan horta buskud karanaa weli ma arkin, laakiin doorshada cadaanka way karsadaan.
Bise way karsaan naftirkooda buskudka doorsho waa ku arkay keeg ayuu nooc. Walaa YouTube-kaas ka fiirsada wax walboo lagu daro. Soo adeego qaabka loo Qasa. Horta muhiim waxaa ah sheyga burka ah qasitaanka inaad iska hagaajiso. Qasitaanka maalintaad iska hagaajiso, wallaahi cunto walbo aad karinaysid aan ku dhaho oo bur leh oo ku saabsan macaanka dhadhanka cuntadaada waa loo soo xiisa. Ilaahay ma canjeero noqoto, ilaahay ma jabaati noqoto, malawax may noqoto, wax kasta oo bur ku saabsan qasitaanka waa qasitaanka iska hagaajiya. Laakiin waxaa isku dardara waa sameynaa hiblaayo way sameysay sameey hadda wax ku sameysid adaa go-an walaa. Haddan saliidiyaa ku daraya ukunka jaalaha sheerka saliida ku daraya, kadibna waa qasayaa. Asxaabta sharafta badan, alaabtaasaa laga soo tuura. Waxaa ku daraya hadda baking powder ku darayaa, kaamirada yara jaraysa, baking powder ku darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa isheeg wax walbo adeega doorshada lagu daro waa ku darayaa, xabad xabadaa ugu darayaa. Waa kasaa. Marka carfasadii vanilla aan dhehe mise carfasada isku mid leh waa soomaan. Ma asxaabta sharafta badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga yaa loo kala harin. Channelka meel dheer ii gaarsiiya. Walaashiina Faadimo Cooking baryahan YouTube way ka maqneed, haddana maxaa la dhihi jiray ii sheeg, waa ku soo noqday YouTube-ka. Marka markaas hadda soo dhawaada, doorshadaas laga soo tuurayaa. Wax walba way fududaa wallaahi. Koley waxaa fiican waxaas markaa sameysanaysid. Horta mideeda labaadna, haddii wax aad gurigaada aad ku karinaysid, heblaayo kaala baashaan aan kariyey iga fiirina iska dhaafa. Dad badanoo saas sameeyaa jirto. Iga fiiri dadka waa lis dhahaa, laakiin qofka adiga walaasha ah, qofka markaas guriga kula nool, warkaal waxaanaa sameynaynaa aan isla hagaajinay haa, laakiin waxaa karinaysaa kaala noo heblaayo waxaanaa kariyey kaala arag si kusoo baxday. Waxaa laga yaabaa wixii aada naftarka inay bilow kuu yihiin. Haye, marka maxaa la dhihi jiray, ma fiicna xoogo yar. Dad badan oo faanaan waa iska jiraan, iska kala yaree ilma adeeryaal oo faanka. Waxaa waaye waxaan cunto waaye. Cuntada mideeda labaadna biniaadanka cuntada waa lagu maxaa la dhihi jiray waa lagu weeleysan karaa. Qof kasta cunto hadda wuu karin karaa cuntada, laakiin way kala macaan tahay, wayna kala dhadhan fiican tahay, wayna soo kala jiidasho badan tahay. Dad waxaa jira cunto qurux badan indhahooda cuntada ee kariyaan markaad saan u aragtid qurux, laakiin markaa cuntid yaa mar yaa kaa istaajiyaa kaaga imaaneyso. Marka waxaa sameysaan waxaa waxaa karis. Wallahi ani weligay waxaana kariyay heblaayo kaala ii fiiro ma dhihin baani. Waxaan qasi karo waa qasaay, waxaan walaaqi karo intaa walaaqo daba gediyo waa dheh. Haye, qofkii irada kasoo galo cun doorsho xabadna waa kana, xabadna saana u kariyey. Marka soo dhawaadahay, meesha waa meeshiina, yaa loo kala harin. Subscribe-ka, like-ka, share-ka. Ciid wanaagsan ilma adeeryaal, ciidan ciidiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo hanugu gaarsiiyo, aamiinkana soo qora. Koley ma jira qof fiidiyooba ilaa 8 daqiiqo soo gaara? Ma jiraa fiidiyooba qof dhameysta hadduu jiro? Isku gudbis ma ahayaa haddaa soo gudbis been ha iisoo qorin ani haddaa, laakiin si maskax degan aad kusoo daawatay commentiga iisoo gal, adoo kalaa kugu baahana. Marka waa kaasaa soo dhawow hee. Baaquley waxaa sameynaysaa baashaas maal cuntada ah aa ku dhex riday, kadib doorshada waa ku ridanaysaa. Baaquli hadda waxaa ku karinaa waa baaquli. Baashaas cuntada leh adiga iyo baaquli u dhexaysiina doorshada ku shubaysa. Marka waa kaas hadda waa kana waa jarjarayaa dhac. Soo dhawaada hee, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, comment, share-ka yaa loo kala harin, meel dheer hala gaarsiiyo. Walaashiina Faadma Cooking weeyaan. Channelka hala kala kiciyo, viewska walaa hoos buu aaday. Maalin dhaweed maasyadu iisoo diray intuusan viewskeedu hoos u dhicin yaa Ramadaanka dhexdiisa wuxuu igu dhahay maasha Allah hambaliya camal buu iisoo diray. Markaasaa daawashadaada waxaada dhan way fiican tahay. Walaa haddana wax iisoo diray ilaa abuurma waayo wax kasta hoose u dhaceen. Haddana waa kaasa waa jarjarayaa qaybtan, qaybta kalena waa kana iyadana waa jarjarayaa. Hadda soo dhawaada hee, doorshadaas quruxda badan soft day indhaha laga garanaya waxa inay jilcan yihiin. Fiiri dadna intee wax burka wax laguma buuxiyo jileec waa way kala dadadanaysaa xitaa suuq maxaa ugu baahan tahay marka Adoo gacantaada wax ku sameyn karo waxbo. Markaas hadda soo dhawaada, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala harin. Ciid wanaagsan, ciideena meeshaas waaye. Waxaa rabay shalay cilaan iyo wax badan inaan soo duubaan rabay, ii suurtageli weyse. Alla rabbiyo, waxa duubis korta way fududahay. Adduunyada Ilaahay fiidiyo markii la diyaarinayo wax ka dhib badan, ka shida badan ma jiraan. Bisinka buskudkan waa kana laba kala nooc, midna waa caadi koob, midna may saddex kala nooc waaye. Midna waa bahashi, midna waa loof, midna waa sida aday doodoonta camal. Soo dhawaada, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala haran. Meesha waa meeshiinas. Waa kasaa buskudka hadda waa jebinaya, soofkii waay, adeeg ma ahan, yaa qababac makaa yeereyso. Waa buskud macaan badan, gacantaadana ku samaysata, waxaa ku darto waa ogtahay. Inkastoo kuwa banaamaha lagu sameeyo xitaa wax ka macaan ma lahan qaarkood, midaaba jeclaya aniga. Marka waa kaasaa ilma adeeryaalo, ciid wanaagsan. Ciidan ciidiis Ilaahay basbash iyo barwaaqo hanugu gaarsiiyo insha Allah.
Waa maalin caano cirka samadu furanto amahaan islaamkuba.